إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، casharkeenna tafsiirka wuxuu ka bilaabanayaa caawa aayadda 18aad min suurati alxashr, waana casharkii 37aad. Qaala allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, ittaqullaaha, allaah ka baqa, waltandur nafsu nafu ha fiirido, maa qadamad waxay hormariday, liqadin berri, wattaqullaaha, allaah ka baqa, ina allaaha alle khabiirun waa mid xogogaal u ah bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan. Walaa takuunuu ha noqonnina kaaladiina kuwiioo kale nasullaaha allaah halmaamay oo fa ansaahum ilaahay halmaansiiyey anfusahum nafafyaalkooda. Ulaa'ika kuwaas humulfaasiquuna waa kuwa daacada ilaahay ka baxay. Laa yastawii ma sinna asxaabu nnaari naarta dadkeeda iyo wa asxaabuuljannati jannada dadkeeda. Asxaabuuljannati jannada asxaabteeda humulfaa'izuuna waa kuwa liibaanay oo guulaystay. Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala aayaddan wuxuu ku amrayaa dadka mu'miniintaa inay ilaahay ka baqaan. Alla ka baqiduna waa in qofku amarka ilaahay qaato oo wax alla wixii uu amray sameeyo, waxa uu ka reebayana ka tago. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, ittaqullaaha, allaah ka baqa oo wuxuu idin amraya sameeya, waxa uu idinka reebayana ka hara. Waltandur nafsun nafu ha fiirido, maa qadamad waxay hormariday, liqadin berri u hormariday. Berri waa qiyaamaha, qadanka la sheegaya waa qiyaamaha. Marka Allah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, naf walbaa bal ha ka fiirsato maxay berriyo qiyaama u hormarsatay. Macnaheeda waxa weeye yidhi Xaafid Ibnu Kathiir: xaasibuu anfusakum qabla an tuxaasabuu, naftiinna xisaabiya intaan laydin xisaabinoodnaan Allah hortegin. Intaadnaan Allah hortegin naftiinna xisaabiya oo waxa aad ilaahay la hortegaydaan fiiriya. Wanduruu maadaa iddakhartum lianfusikum min alacmaali saalixa liyowmi macaadikum wa cardikum calaa rabbikum. Bal fiiriya, xisaabiya, maxaad u kaydsateen nafafyaalkiinna, maxaad acmaal saalixaha u diyaarsateen maalinka laydin soo celina rabbi laydin bandhigi. Sidaas weeye macnaheeda. Wattaqullaaha, allaah ka baqa, ina allaaha alle khabiirun waa mid baatin og bimaa tacmaluuna waxaad samaynaydaan. Waxa aad samaynaydaan baatinkooda iyo xogtooda ayaa ilaahay og iyo xogogaal u yahay. Nabigeenna suuban sala allahu calayhi wasalam, xadiid Imaamu Axmed uu musnadkiisa ku wariyey, maalin maalmaha ka mida ayaa waxaa u yimid rag cagacad oo waxa weeyaan aad u arraban oo dhar la'aanu haydo oo bustayaal inta madaxa ka dalooliyey dhar ka dhiganaya oo seefahoodu garbaha u suran yihiin oo badankoodu reer Mudar ah amase dhammaanba reer Mudar ah. Nabigu markuu arkay salawaatullaahi wasalaamu calayhi dhibaatada ka muuqata raggaas ayaa wejigiisii isbedelay. Markaasuu nabigu sala allahu calayh wasalam guryihiisiiyuu aaday, waa ka soo laabtay. Bilaal ayuu amray oo yidhi noo adin. Wuu addimay, waa aqimay. Markuu nabigu dadkii salaada tujiyey salawaatullaahi wasalaamu calayh uu aayaddan akhriyey. Markuu aayadda akhriyey uu nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: qof walbaaba dahabkiisa waxa ka sadaqaysto, lacagtiisa waxa ka sadaqaysto, dharka waxa laga sadaqeeyo, raashinka waxa laga sadaqeeyo, cuntada, ilaa uu ka yidhi xataa xabba timira jeexeed qofkii ayaa wax ka sadaqaysto. Markaasaa nabiga sala allahu calayh wasalam markuu hadalkaas yidhi ayaa nin ansaarhu yimid oo hal kiishadahoo lacaga sidoo gacantiiba qaadi weyday wuu soo dhigay. Kadib dadkii kaloo dhan ayaa arrintii isku raacraacay oo ku dayday ilaa laba tuurin ama laba Meelood oo xoogaa alaabba lasoo dhigay oo masaajidka dhexdiisii laba meelood alaab lasoo dhoobay oo ah waxa weeyaan cunto iyo dhar ah. Nabigu markaasuu farxay, markaasuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha min bacdihi min gayri an yanqusa min ujuurihim shay. Nabiga wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, qofkii islaamka dhexdiisa dariiqo wanaagsan ummadda u jideeyoo tusa, qofkaas wuxuu leeyahay dariiqadaas ajarkeedii oo samayntii uu sameeyey ah, iyo cid kasta oo kaga dayata asaga gadaalkiis waxa weeyaan ajarkooda, ayagoon ajarkaas laga nuqsaaminayn dadka uga dayday ee ajarkoodii waa la siina, qasnadaha Allah laga siinasna. Marka taasna macnaheeda waxa weeyaan shay wanaag ah qofka dadka ku baraarujiya, laakiin asaga sharci uu dejinayo maaha. Maxaa yeelay hadda nabigu sala allahu calayh wasalam hadalkaas wuxuu leeyahay ninkii lacagta bilaabay marka hore. Fiiri, sadaqaduna sharcigay aheed oo dee nabigaaba hadda la taagan oo le sadaqa bixiya sharcigay aheed, oo nabigiiyaaba booriyeyba sharcigay aheed. Marka waxa weeyaan shay sidaasoo kale sharci ah qofka dadka ku baraarujiye u bilaaba ee ay uga daydaan, waxa weeyaan in alla inta uga dayatay oo kale ajarkoodaan la siin. Waxa weeye ayadoon dadkii cibaadadaas iyo kayrka uga daydayna aan waxba laga nuqsaaminayn, haddana qofkaas waxa weya dadka lama ajare ka in alla intii uga dayday ajarkoodii ayaa la siin asaga ajar la eg. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walaa takuunuu ha noqoninu ilaah yidhi subxaana kaladiina kuwii oo kale nasullaaha allah halmaamay oo fa ansaahum ilaahay halmaansiiyey anfusahum nafafyaalkooda. Dadka allah halmaamay oo dikrigii alle iyo cibaadaadkii alle iyo xaqii alle halmaamay oo ilaahay ku ciqaabay markaas inuu halmaansiiyey inay dantooda wax wax u taraya ka shaqeeyaan. Fiiri, aljazaau min jinsi alcamal adilada loo deliishaday ka mid taha, sida xaafis ibnu Kasiirba ugu fasiray. Waxa weeyaan marka koowaad allah xuskiisii halmaameen, waajibaadkii alle, daacaadkii alle, dikrigii alle ayay halmaameen. Ilaahay wuxuu ku ciqaabay ciqaab adag oo waa maxay? Waxaa lagu ciqaabay in naftoodii ay halmaamaan. Maxaa loola jeedaa? Macnaha daacaadkii naftooda anfici lahaa inaysan ka shaqayna ilahay ku ciqaabay. Daacaadkii naftooda anfici lahaa ee iimaanka iyo acmaashii saalixada ahayd taas inaysan u shaqaysan, taas alla ku ciqaabo, taasaa ilahay ku ciqaabo. Marka waa ciqaab adag wey, waa ciqaab adag. Qofka waxa weeyaan ilaahay hadduu waajibaadkiisa dayaco oo halmaamo, ciqaabta adduunka soo degdegaydaa waxay tahay in qofkan la halmaansiiyo naftiisa. Naftiisa la halmaansiiyo waa maxay? Qofka de muuminka waa kaas la amro laleeya war aakhiro u diyaargarow, u diyaargarowgii aakhiro o dhan u halmaama. Marka naftiisa wixii aakhiro wax u tari lahaa ee iimaanka iyo camalka saalixa ah taasuu halmaama, taasuu halmaama. Waa kaas meesha derbiga iska fadhiya, iska qayilaya, qori shaydaankaas iska haysta, afkiisu qiiqa ka baxayo, qurunka iyo waxa weeye qarmuunka ka karaya aadan fariisan karin agtiisa. Waa kaasa haddana ma dareemayo in dhibaata haysato. 24 sac noocaas u soconaya. Waxa weeye sida xoolihii u dhacaya habeenkii, waxa weeye subaxdii waa dhaqaajinaya. Waxa weeye hadduu daroogadiisaas cagaaran helo khalaas maba ka qasnaba. Meesha uu fadhiyo amase uu wax ku cunayo wax banu aadamoo dareen laguma fadhiisan karaan, xataa ma agmari karaan urkaa. Wa maca daalika isaga farxadda iyo nashaadka wuxuu isleeyahay malaha maba kaa kala maqnaba, sidii adduumaha hadduu qayba lahaa adaa gacanta ku hayo isleeyahay. Soo ma jeedid sida ilaahay u ciqaabay, adduunkiiuu ku ciqaabay nuucaas sida uu yahay uu yahay uu yahay unbaa naftu ka dhici. Markaasaa ilahay la horgeyna isagoo sidaas ka war. Marka ciqaabkii wuuba haystaa, waaba kanba ciqaabkii maba maqnaba. Ciqaabkii haba u qaadan in qabri kaliya uu jiro. Ciqaabka ka daran muxuu yahay? Qof dhan oo mukallaf ah oo ilaahay inta la horgeeya la xisaabi doono, oo wa maca daalika wax uu u diyaarsanaya aan la arag, wax uu u diyaarsanaya ma jirto. Meeshaasu fadhiyaa, wax weyn halkaas afkiisa qiiquu ka baxayaa, wuxuu helo darooga iskale, waa kaa khalaas. Marka qofkaas musiiba uma dhimana, soo ma jeedid? Ciqaabku waaba kaas. Walaa takuunuu ha noqonina kaladiina kuwii oo kale nasullah allah halmaamay, dikriga allay halmaameen, xaqii allay halmaameen. Ilaahay wuu ciqaabay. Fa ansaahum allaa halmaansiiyey anfusahum nafafyaalkooda. Ayagiina ilaah wuxuu ku ciqaabay inuu naftooda halmaansiiyo oo aysan ka shaqaynayn wax naftooda aakhire cadaab ka koriye ka shaqaymayaan. Marka qof kasta oo ciqaabkaas u haysta aan isticdaad ku jirin, qof aan aakhire isticdaad ugu jirin iyo diyaargarow, waa inaad garataa in ciqaab ku haystaba, ciqaabba kuma dhimanaba. Mar haddaan diyaargarow iyo walwal iyo cabsi aysan kugu jirin ee aad iska frishba iska tahay adigana.
Ilaah wuxuu yidhi subxaana ulaa'ika kuwaas naftooda ilaah halmaansiiyey alfaasiquuna waa kuwa daacada ilaahay ka baxay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana laa yastawii ma sinna asxaabu naari naarta asxaabteeda, dadka naarta dadkeeda ah ee naarta daa'imaya asxaabteediya la waa kuwa daa'imaya oo gaaladaa weeye, iyo wa asxaabuljannati dadka jannada saaxiibkeeda ehe jannada daa'imaya ma sinna. Asxaabuljannati jannada asxaabteeda hum ayaga alfaa'isuuna guulaystay ma sinna, adduunkana ma sinna, aakhirana ma sinna. Sidaasaa ilaahay caddaynaya subxaana wa tacaala fii suurati aljaasiya inoogu imaan insha allah. Am xasiba aladiina ijtaraxuu sayi'aati an najcalahum kaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati sawaa'a maxyaahum wa mamaatuhum. Ilah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala dadka xumaanyaalka shaqaystay ma waxay u malaynayaan inaan ka yeelayno ayaga dadka mu'miniinta ah ee iimaanka iyo camalka saalixa la yimid oo kale, inaan isku mid ka dhigayno hadday nool yihiin iyo hadday dhinteen, ma saasay u haystaan? Ilah wuxuu yidhi subxaana saa maa yaxkumuun, xuma waxa ay xukminayaan xuma. Xukun ilaahay ma ahan waxa weeyaan qof kaafir ah iyo qof muuminaha siman in la yidhaahdo. Banu aadamku waa sinan yahay, dadku waa wada banu aadam, waa ilmo nebi aadam, waa la sinan yahay, waa xukun shaydaan wey. Qof ilaahay rumaysan waa inuu arrintaas inkiro. Waxa weeye ma sinna kaafir ilaahay ku kufriyey iyo qof muumina ma sinna. Marka yaan hoosta lagaa gelinoo adoon is ogayn qur-aanka habeenin oo dhehen dadkan waa sinan yihiin oo waa banu aadan, waa ilmo nebi aadano, ilmo nebi aadan nasab ha ka ahaadeen, laakiin qaarna allihii abuurtay ku kufriyeen, qaarna waa rumeeyeen. Khalaas, adduunkana ma sinna, aakhirana ma sinna, ma sinna. Qofka waa siman yihin yidhahna ilahay waa beeni iyo qur-aankaba. Ilaah wuxuu yidhi subxaana low anzalnaa haddaan soo deji lahayn haada alqur'aana qur'aankan calaa jabalin buur korkeed haddaan ku soo deji lahayn, la ra'ayta waad arki lahayd hu buurta khaashican xaala uu yahay midkii khushuucsan oo ilaahay isku dullaynaya, mutasadican xaala uu yahay midkii dildillaacaya min khashyati illaah ilaahay cabsidiisa darteedna la dildillaacaya. Wa tilka taas alamhaalu ee tusaalayaalka ah nadribuhaa waan yeelaynaahu ilaah yidhi linnaasi dadkaan u yeelaynaa lacallahum yatafakkaruuna likay yatafakkaruuna inay dadku fakaraan darteedana amhaalahdaas iyo tusaalayaalkaas u yeelnay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana huwa allaha cabsidiisa buuruhu la dildillaacayaan allaahu waa ilaaha xaqa ah alladii waa allaha laa ilaaha mid la caabudaa xaqun uusan xaq ahayn ilaa huwa asaga un ma ahane. Caalimulghaybi waxa dadka ka maqan midka og weeye, iyo washahaadati waxa dadka u muuqda. Huwa alle arraxmaanu waa allaha naxariista caamka ee guud naxariista, alraxiimu waa allaha naxariista gaarkaa naxariista. Huwa allaha buuruhu la dildilaacayaan cabsidiisa allaahu waa ilaaha xaqa ah alladii waa allaha laa ilaaha mid la caabudaa xaqun xaq uusan ahayn ilaa huwa asaga un ma ahane. Almeliku waa allaha boqorka ah ee koonka maamula. Alquduusu waa allaha dahirnaanta badan ee nuqsaan iyo ceeb oo dhan ka dahiran. Assalaamu waa allaha nabadgalay ee ka nabadgalay ceeb iyo nuqsaan dhammaanteed ka nabadgalay. Almu'minu waa allaha ammaan geliya addoommadiisa oo inuu dulmiyo ka ammaan geliya. Almuhayminu waa allaha markhaatiga kuwa addoommadiisa oo dhan. Alcasiizu waa allaha qaalibkaa. Aljabbaaru waa allaha qasbidda badan ee addoommada ku qasbee ku meel mariya waxa isagu uu doonay. Almutakabiru waa allaha iskala weyn can kulli sharin wa suu, wax kastoo shara iyo wax kastoo xun. Subxaana allah, ilaahay nastihidda ku munaasibka aha nastaha camaa shay ayaan ka nastahaa yushrikuuna gaala ay la wadaajinayaan. Huwa allaha ay buruhu cabsidiisa la dildilaacayaan allaahu waa ilaaha xaqa ah. Alkhaaliqu allahaasoo alkhaaliqu wax qadara, allahaasoo albaari'u abuura wixii uu qadaray, allahaasoo almusawiru suuradeeya. Lahu alla keligiisay u sugnaadeen alasmaa'u magacyaalka, magacyaalka alxusnaa ee wanaagga badan. Yusabbixu waxaa u tasbiixsadaa lahu lilaah allaah keligiis maa shay fi samaawaati ciraryaalka ku sugan wama waalardi iyo dhulka waxa ku sugan. Wa huwa alle alcasiizu waa allaha qaalibka ah, Alxakiimu waa Allaha xikmadda badan. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu hadda noo sheegayaa qur'aankan weynankiisa, qur'aankan weynankiisa iyo saamayntiisa ayuu Ilaah subxaanahu wa tacaala noo sheegayaa. Taasuna waxay keenaysaa in quluubteenna qur'aankan ay ku khushuucdo oo ay saamaydo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: low anzalnaa haddaan soo deji lahayn haadalqur'aana qur'aankan calaa jabalin buur korkeed haddaan ku soo deji lahayn oo buuraha qur'aanka lagu soo deji lahaa meesha idinka laydinku soo dejiyey, la ra'ayta waad arki lahayd hu buurtii, la ra'ayta waad arki lahayd hu jabalkii oo buurtii ah khaashican xaale uu yahay midkii khushuucsan oo Ilaahay isku dullaynaya, mutasadican xaale uu dildilaacayo ayaad arki lahayd min khashyatillaah Ilaahay cabsidiisa uu la dildilaacayo. Buuraha waaweyn ee qirada weyne jurmiga weyn ee ad adag Ilaahay weynaa subxaana wa tacaala qur'aankan hadduu fahamsii lahaa macnihiisa ee ayaga lagu soo deji lahayo lagu addoonsan lahaa, Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala buurahaas waa khushuuci lahaayeen waana dildilaaci lahaayeen cabsi Ilaahay. Marka taas waxay tahay macnaheeda annaga markaa banu aadankaah Ilaahay nagu addoonsaday iyo jinniga oo labadeennaba qur'aanka naloo soo dejiyo Ilaah nagu addoonsaday, ta nagu habboono inay tahay in quluubteennu qur'aankan ku khushuucdo oo qur'aankuna saameeyo, haddii kale aan nahay dad dhagxaanta ka ad adag oo quluubtoodu ka ad adag tahay. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa tilka taas alamhaalu ee tusaalayaalka waa tusaala nala tusaaleeyey. Waxa weyan qur'aankan sida uu wax u ta'fiiriyo iyo sida uu awoodda uu leeyahay ee uu quluubta u taabto ayaa naloo sheegay. Marka tusaalahan yaa loo sameeyaa, maxaasta ujeeddada loo samaynaa? Ilaah wuxuu yidhi subxaana: wa tilka taas alamhaalu ee tusaalayaalka ah nadribuhaa waxaan u yeelnaa linnaasi dadka. Daraba bimacnaa jacala, nadribuhaa ay najcaluhaa waxaan u yeelaynaa linnaasi dadka. Daraba bimacnaa bayana, nadribuhaa waan caddaynaynaa linnaasi dadkaanu caddaynaynaa. Daraba bimacnaa dakara, nadribuhaa waan sheegaynaa linnaasi dadkaan u sheegayna. Intabaa ku timaada maxaa nala kugu sheegi? Ilaah wuxuu yidhi subxaana: lacallahum yatafakkaruuna likee yatafakkaruuna, inay dadku ku fekfekeraan qur'aankan, sidaas darteedaan ugu sheegaynaa. Ilah yidhi subxaana qur'aankan in lagu fekero, lagu tadabburo, oon layska akrin oon layska un dareerine ee quluubta hoos loogu daadejiyo si quluubta ay u bislaato oo u jilicdo oo ay noqoto quluub Ilaahay u hoggaansan oo u dulaysan. Qur-aanka inaan layska dareerin hoos loo akriyo oo macnihiisa lagu tadabburo. Huwa halkaad u celin, huwada waxaad u celin Allah, min khashyat illaah, allahdaasaad u celin. Sida Ibnu Jariir Abari uu yidhi, waxa weeye wuxuu yidhi Ibnu Jariir Abari: yaquulu tacaala dikruhu aladii yatasadacu min khashyatihi aljabal ayuha annaas. Allahdan waxaa loola jeedaa Allaha dartiis ay la dildilaacaan buuruhu, Allaha cabsidiisa darteed ay buuruhu la dildilaacaan. Huwa almacbuudu aladii laa tanbaqii alcibaadatu wala aluluuhiyatu uu yidhi. Waa Allaha aan cibaada u habboonayn ilaa asaga un ma ahane. Waa Allaha aan cibaada u habboonayn ilaa asaga ma ahane. Allahaas weeye Allaha buuruhu cabsidiisa la dildilaacayaan, Allahaas weeye midka cibaadada mudan ee aan cibaada u habboonayn ilaa asaga maahane. Wuxuu yidhi Ilaah subxaana: huwa Allaha cabsidiisa buuruhu la dildilaacayaan Allaahu ay almacbuud alxaq, waa Ilaha xaqa ah, Allaha xaqa weeye cibaadada midka mudan, macnaha almacbuud alxaq, Ilaaha xaqa weeye. Alladii waa Allaha laa ilaaha mid la caabudaa xaqun uusan xaq ahayn ilaa huwa asaga un maahane. Buuruhu waxay cabsidiisa la dildilaacayaan waa Allaha aysan xaq ahayn in la caabudo ilaa asaga un maahane, oo wax kasta oo la caabudo asaga ka soo haray baatila lagu caabuda iyo gardar ee gar ma ahan in la caabudo Alla wax ka soo haray. Caalimulghayb, waxa dadka ka maqan waa midka og. Qaybka lagu sheegaa dadkay qayb ka tahay, Alle wax ka qayba maba jiraan, isaga wax walba Alle waa arkaa ee dadku qayb ka yihiin. Marka caalimulghayb lagu leeyahay, caalimulghaybi waxa dadka ka maqan waa Allaha og, iyo washahaadati waxa dadka u muuqdaba. Huwa Alle Arraxmaan, waa Allaha naxariista caamkaa naxariista, naxariista guud, Ee makhluuqoo dhan wada haystaan gaal iyo muslimba, Allaha naxariista weeye. Ee abuurista iyo risaaqidda iyo caafimaadka iyo nimcada Ilaahay lama tiri karo iyo naxariista Alle. Alraxiim waa Allaha naxariista gaarka ah, naxariista goonida ah. Ee waa maxay? Waa haddee naxariista adduunka ee ah iimaanka iyo camalka saalixa oo lagu waafajiyo, waa naxariis gooniya mu'miniinta Ilaahay ku gooni yeelay. Waa naxariista goonida aakhiro oo waa maxay? Waxa weeyaan waa jannadiisa iyo raalli ahaanshadiisa weeye. Marka dhammaan waa naxariis gooni ah, waa naxariis gooni ah. Huwa haddana waxaad u celin Allihii, Allaha ay buuruhu la dildilaacaan cabsidiisa, haddana u celi. Huwa Allaha cabsidiisa buuruhu la dildilaacaan. Allaahu waa Ilaaha xaqa ah, waa in midka in la caabudaa keligiis xaqa u leh. Alladii waa Allaha laa ilaaha mid la caabudaa xaqun uusan xaq ahayn ilaa huwa, asaga un ma ahane. Almeliku waa Allaha boqorka ah ee koonka keligiis maamula, dhammaan ay makhluuqu maamulkiisa hoos yimaadaan. Cid ka sarrayda ee maamul uga sarraydaa ma jirto, cid la siman ee wax la maamushaana ma jirto. Dhammaan waxa asaga ka soo haray maamulkiisa ay hoos yimaadaan. Marka waa meliga, waxa weeyaan koonkan asagu keligiis maamusha. Alquduus waa Allaha dahirnaanta badan ee ka dahiran wax kasta oo nuqsaan ah, waa Allaha ka dahiran. Assalaamu waa Allaha nabadgalay min jamiici alcuyuub wannaqaa'is, ceeb dhammaanteed iyo nuqsaan dhammaanteed waa Allaha ka nabadgalay. Almu'minu waa Allaha ammaan geliya addoommadiisa. Almu'min sida uu yidhi Abu Maxamed Xusein ibnu Mascuud Albaqawi Macaalimu Tansiilka, wuxuu yidhi qaala bnu Cabbaas, Cabdullaahi bni Cabbaas wuxuu yidhi almu'min markuu fasirayey, huwa aladii ammana annaasa min dulmihi. Ilaah waa midka addoommada ka ammaan geliyey inuu dulmiyo. Ilaahay weyna addoommadiisa ma dulmiyo. Qof aan cadaab mudan ma cadaabo, qof aan ciqaab mudan ma ciqaabo. Ilaahay weyna addoommadiisa ma dulmiyo, isagaa ka nabadgeliyey. Wa aamana man aamana bihi min cadaabihi. Alle waa midka ka ammaangeliyey oo ka nabadgeliyey qofkii asaga rumeeyey cadaabkiisa. Qofkii iimaan saxa rumeeyey ee iimaan kaamila la yimid, Ilaahay waa midka cadaabkiisa ka ammaangeliyey, waa midka ka ammaangeliyey cadaabkiisa. Marka wuxuu yidhi mu'minkan waxa weeyaan waxaa laga keenay min alamaan oo ah diddu takhwiif, cabsigelinta kan ka soo horjeeda, ammaangelin. Waa midkaan ku soo marnay wa aamanahum min khawf, taasay ku macnata wa aamanahum min khawf, suurat Quraysh. Taas weeyaan, taas waa macno. Macno kale ayaa jira. Macnahaas kale waxa weeyaan almu'min in lagu fasiro almusadiqu lirusulihi, waa Allaha u rumeeya rusushiisa, rasuulnimada ay sheegayaan, rasuulnimada loo soo dhibay dadka u sheegayaan, waa Allaha u rumeeya. Ee see ugu rumeeya? Biidhaari almucjizaat, mucjizaad ayuu gacmahooda ka muujiyaa oo qof kasta ee aan mucaanid ahayn uu qirayo in waxa weeyaan Alla soo diray. Alle waa midka mu'miniinta u rumeeya bimaa wacadahum min athawaabi, wixii u ballanqaaday abaalmarin. Alle waa midka gaalada u rumeeya bimaa awcadahum min alciqaabi, wixii uu ugu goodiyey ee cadaab ah iyo ciqaab. Waa midka ugu rumeeya gaalka gaalnimada ku dhinta. Marka mu'min labadaas macnaa ugu badan in lagu fasiro waa midka ammaan geliya waxa weeyaan addoommada oo inuu dulmiyo ka ammaan geliya, iyo macnaha labaada oo midka u rumeeya. Almuhayminu waa midka markhaatiga ka ah addoommadiisa, midka markhaatiga ku ah addoommadiisa acmaasha ay samaynayaan. Alle waa midkaas dhammaan asagaa markhaati ka ah, ashaahidu calaa khalqihim biacmaalihim wey, waa midka ilaalinayo la socdo markhaatiga ku ah almuhaymin. Alcasiizu waa Allaha qaalibka ah. Casiis waa midka asagu siduu doono ay soconayso, waxa asagu doono unbaa meel maraya. Duu qof la doono waxa weeyaan dulli, ciduma cisay karto. Qofku cizo la doonona ciduma dullay karto. Qofka uu la doono fakriga cidu qani kama dhigi karto. Kuwuu qaninimo la doonona cid faqiir kama dhigi karto. Kuwuu cudurka la doono ciduma caafi karto. Kuwa caafimaadka la doonana cid cudur ku ridi kartaa ma jirto. Sida asagu uu doonayo amarkiisa oo kowniga kaasaa soconaya. Marka alcasiiz waa midka qaalibkaahoo tiisu meel marto. Macno kale, alcasiiz waa midka aan cidu hawaysan, cid isku dayi kartaa ma jirto inay dhibaato gaarsiido. Waa midka aan cidna hawaysan inay dhibaato gaarsiido, oo cid isku dayi karta Inay dhibaato alle gaarsiido ma jirto, ma jirto. Taasna waa macno kaleeto. Aljabbaaru waa allaha qasbidda badan, waa allaha qasbidda badan, alladii jabara khalqahu calaa maa yashaau, ee addoommadiisa ku qasba waxa uu asagu doono, oo ah waxa weyan xukunka kowniga. Xukunka sharciga ilahay dadka kuma qasbo, waa loo caddeeyey ilaa abaalmarinaa ku xidhan, abaalmarin aa ku xidhan xukunka sharciga ah, oo qofkii u hoggaansanana in janno lagu abaalmariyo, qofkii khilaafana naar lagu abaalmariyo. Abaalmarinu waxay keenaydaa qofka waxa lagu abaalmariya wuxuu doortay, ee wax lagu qasbay laguma abaalmariyo. Soo ma jeedid? Saas darteeda xukunka sharciga ilahay dadka kuma qasbo. Waa la caddeeyey qofka raaca janno iyo raalli aansho ilaahay, qofka khilaafana naar iyo cadaab ilaahay iyo caradiisa. Laakiin xukunka kowniga waa qasab, qof diidi karaa ma jira. Wixii alla horay u qadaray waa soconayaan, qof ka hor imaan karaana ma jiro, sidaasay u soconayaan. Marka jabbaar waa sidaas.
Almutakabiru alle waa midka iskala weyn can kulli sharin shar dhammaanteed iyo wa suu'in xumaan dhammaanteed. Xaafid ibnu Kasiir wuxuu yidhi wa qaala Qataada, Qataada wuxuu yidhi almutakabiru yacnii can kulli suu, xumaan dhammaanteed waa midka iskala weyn. Alimaam ibnu Jariir Atabari raximahu llahu tacaala wuxuu yidhi almutakabir qiila cuniya bihi annahu takabara can kulli shar. Marka almutakabir macnaheeda waxa weeye waa midka iskala weyn shar iyo xumaan dhammaanteed weeye.
Marka almutakabir alle waa midka iskala weyn waxa weeyaan can kulli sharin wa suu'in, shar iyo xumaan dhammaanteed. Kibirkana waa sifo ilaahay iska leeyahay, cid kale uma habboona, cid kale uma habboona. Ciddii kale oo sheegata waxa weeyaan waa mujrim, ilaahay ciqaabkiisa iyo cadaabkiisa ayuuna mudanaya qofkaas. Waa sifo asagu iska leeyahay oo keligiis uu xaq u leeyahay. Subxaana Allah, ilaahay nastihidiisa ku habboon ayaa nastahaa, nuqsaan iyo ceeb oo dhan ayaan ka fogaynaa. Camaa shay ayaan ka nastahaa yushrikuuna gaala la wadaajinayaan. Dadka ilaahay cid kale garab wada, wax alla waxay garab wadaan anugu waan ka nastahon, waan ka fogayn, oo waxaan leeyahay cid ilaah wax laluhu ma jirto. Huwa allaha buuruhu cabsidiisa la dildilaacayaan, alkhaaliqu waa midka wax qadara. Alkhaaliq iyo albaari a meeshaan kuu taalla, labadooda macnaa waa inaad kala duudaan. Alkhaaliqa waxaa loola jeedaa waa midka wax jaangooya. Shaygan intuusan abuurin qaabuu ilaahay u jaangoyna oo ugu talagalay qaabkaas inuu shaygaan ku soo baxo. Markuu shaygii qadaro qaabka uu u hirgelayo ayuu haddana baari weeye alla abuuraya, oo sidii ugu talagalo shaygii ku soo baxa, sidii uu ugu talagalay ayuu shaygii u hirgelina. Waa kan shaacirku yidhi isagoo mid kale ammaanaya: wala anta tafri maa khalaqta wa bacdu lqowmi yakhluqu uma laa yafri. Wuxuu yidhi adiga, wala anta adiga tafri waad fulidaa, yidhi waad meel maridaa, maa khalaqta wixii aad qadartay, wixii aad jaangoydo qorshaha u samayday waad fulidaa. Wa bacdu qowmi yakhluq, dadka gabolkood waxbuu qadaraa, markuu qadaro uma laa yafri, ma meel mari karo. Waxbuu jaangoyn, wuxuu leeyay sidaas iyo sidaas iyo sidaas iyo sidaas waa inaan arrintan loo sameeyo. Ha sheegina dhow waa ka cajisan shaygii sameeyo. Marka khalaqa oo taqdiir jaangoyn wey. Soo gurigaan intaan la dhisin waxa wey injineerka dhisaa soo ma jaangoynayo qaabkan inuu ku soo baxo. Waxa weeyaan khalaqa maanta waxaa loola jeedaa jaangoynta shaygan. Shay kasta ilaahay weyne subxaana wa tacaala qorshuu ugu talagalay, qorshuu u sameeyey, u qadaray, haddana baari weeyo qaabkii ugu talagalay ayuu shaygii ku imaana oo ku fulaa. Laakiin makhluuqaadku waxyaalaha ay qadaraan oy jaangooyaan, wax kay rabaan inay fuliyaan, waxna way u fulayaan, waa intii alla horay u qadaray, waxna u fuli mayaan, ayaga wax walba uma fulaan. Marka khalaqa maanta waa inaad macnaheeda garataa oo ah bimacnaa taqdiir. Huwa alle, allah huwa ilaaha xaqa, alkhaaliqu waa midka wax qadara, albaari'u ee abuura, almusawiru ee suuradeeya. Shay walba suuraddu ugu talagalayuu ku soo saaraa. Fii ayi suuratin maa shaaa rakaba, suurad alla suuraddii uu asagu doonay ayuu ilaahay weynaa subxana wa tacala iska kaa saaray, suuraddii uu asagu doonay. Low alle keligiis ayay u sugnaadeen alasmaa'u magacyaal alxusnaa ee wanaag badan, magacyaal wanaag badan alle keligiisaa iska leh. Ilaahay magacyaal wanaag badanuu leeyahy oo aad u fara badan. Magacyaalkaas sida xadiiska Bukhaari iyo Muslim ku sugan min xadiidi Abi Hurayra waxaa ka mid ah 99 isima ka mid ah magacyaalkaas, oo qofka xifdiya 99kaas jannada uu galo.
Ina lilaahi tacaala 99 isman, mi'atan ilaa waaxida. Ilaahay 99 isim ayuu leeyahay, 100uu leeyahay mid marka laga reebo. Man axsaahaa, qofka koobaa, dakhala aljanna, jannada alluu galaa. Waa koobaa, waa maxay? Lafdigooduu koobay, macnahooduu koobay, markaas oo gartay macnaha, macnahoodiina wuu gartay, kadibna waa uu ku dhaqmay oo u hoggaansamay. Saas weeye, maahan alfaadan iska akriyey maaha. Waxa weeye 99kii isim lafdigoodii waa koobay, haddana markuu koobay macnahoodiiyuu garto, wax ka gartay, haddana wuu ku dhaqmay oo waa ku camal falay. Midii in la caqiideeyo waa caqiideeyey, waxa weeye wixii oo ahaa fulin oo maalan basiir, albasiir asmaada allay ka mid tahay, alsamiicna waa ka mid. Markaad maqasho ood garato magacan ah assamiic, alla waa mid maqal badan, maxay kugu keenaysaa? See loogu camal falaa? Waa inaad daqiiqad kasta iyo wakti kasta la socoto alla inuu ku maqlayo. Ya waa inuu ku maqlayo, yaysan carabkaaga ka soo bixin wax ilaahay carageliya. Haye, albasiir inuu yahay alla rumayda, soo ma ahan? Waxaad ogaatay inuu wakti walba ku arkaa, soo ma ahan? Yuu kugu arkin meel uu ilaahay ka cadhoodo, oo wax ilaahay ka cadhoodo adoo samaynayaan lagugu arag. Wax ilaahay ku amray oo ilaahay kugu laasimiyey adoo ka tegayna ilahay yuu kugu arag. Haakada sidaas kuwa. Marka qofka kooba waa saas. Ma ahan asmaada ilaahay 99ka oo kaliya maaha, ee ilaahay asmaadiisu waa badanta, way badanta. Oo waxaa axaadiista saxiixaa tusayda, waxaaba ka mid ah xadiidkii nabigeena suban sala allahu calayh wasalama uu uga hadlaayey waxa weeye murugada ducada looga ducaysto. As'aluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka ow anzaltahu fii kitaabika ow callamtahu axadan min khalqika ow ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindaka. Fiiri, waxa weeye saddex qaybooduu ka dhigay nabigu sala allahu calayh wasalam. Wuxuu yidhi as'aluka, waxaan kugu weydiisaa allow, bikulli ismin, magac kasta oo huwa laka adiga kuu sugnaaday ayaan kugu weydiisanaa, ow anzaltahu fii kitaabika, wa anzaltahu fii kitaabika, owdu bimacnaa waawey, maahan magacaad leedahan waxa weeyaan aan kugu weydiisanaa ood asaluka bikulli ismin huwa laka samayta bihi nafsaka o anzaltahu fii kitaabika, waxa weeyaan magac aad leedahay ayaan kugu weydiisanaa oo aad kitaabkaaga ku soo dejiday. Macnaheeda ma ahan waxa weeyaan magacaad leedaho naftaada ku magacowday iyo midaadan adugu naftaada ku magacaabina kitaabka aad ku soo dejido cid kale kuu bixday maahan macnuhu saa. Ee waxa weeye magac kasta ood adugu isku magacowday ood kitaabkaaga ku soo dejiday aan kugu weydiisana waa qayb. Ow callamtahu axadan min khalqika, waxaan kaloo kugu weydiisanaa magac kasta ood leedahay oodan kitaabka ku soo dejin, laakiin axad makhluuqaaga ka mida aad bartay. Kitaab laguma soo dejin, si kalaa nabi loogu waxyooday. Ilaa axaadiista odhan soo waxyi maaha, soo laba qaybood ma ahan. Qaybta saddexaad, aw ista'harta bihi fii cilmi alghaybi cindaka, amase kitaabna kuma soo dejin, axad khalqigaaga ka midana maadan barin, adaa la gooni noqday qaybka aad la goonita. Qaybtaas ma 99ka la baranaya ka midta? May, seed u baran wax ilaahay la gooni noqday, ma dhici karto. Marka xadiidkaas wuxuu caddaynayaa asmaada ilaahay waxaa ka mid ah qayb asaga uu la gooni noqdoon cid kaloo garanaysa aysan jirin. Sidaasayna ahlucilmigu u wada daliishadeen, sida waxa weyan Khadaabi uu waxa weeyaan iyo qayrkiisba uu caddeeyeen. Abu Sulaymaan Alkhadaabi sha'nu ducaa ayuu aad ugu sharxay masaladaas, oo waxay yidhahdeen ahlucilmigu waxay ka dhigan tahay marka la yidhaahdo ilaahay 99 isimuu leeyahay, qofka koobaana jannaduu galaa, waxay ka dhigan tahay walilaahi almathalu laclaa. Laakiin tusaale dadka wax lagu fahamsiiyey ahlucilmigu miaaliyeen waxay tahay in aad tidhaahdoo kale waxaan haystaa 100,000 amase 100 shilin oo aan u diyaariyey qofkii shaqadaas qabta inaan siiyo. Ma waxaa laga fahmaa inaadan wax kale haysan? Laga fahmi maa. Ee waxaa laga fahmaa 100kan inaad ugu tala gashay qofkii shaqadaas qabta inaad siinayso, intaasaa laga fahma sooma? Marka macnaheeda waxa weeye xadiidka 100kan ilaahii weynaa subxaana wa tacala wuxuu ku khasisay sifo ah qofkii xifdiyoo kooba inuu janno geliyo, laakiin 100ka keliyuhu leeyahay ma ah, sida xadiiskaas kaleta uu caddaynayo. Xadiidka intaas horeeto waxay ku sugan tahay Bukhaari iyo Muslim iyo kayrkoodba. Waxaa jira marka riwaayadda Tirmidi oo tixda asmaada oo sardida oo tirada huwa allahu aladii laa ilaha illa huwa araxmaan araxiim almalik alquduus asalaamu almu'min almuhaymin.
Taas waa daciif, culummadu isla ogol yihin inay daciif tahay. Marka halkaasa ka qaadan oo daalkee laga raadin 99-kii waxaad ka raadaydaa ahlulcilmiga kutubo aad u badan ayay ka alifeen asmaada Ilaahay iyo macaanideeda iyo sharaxeeda. Marka kitaab aad u qiimo badanaa jira oo imaamkii casrigan raayada cilmu tawxiid siday uu alifay oo la yidhahda Alqawaacid Almuthlaa, Asheekh Maxamed ibn Saalix Alcuthaymiin ayaa iska leh. Aad ayuu u faa'iido badan yahi, qof daalibu kamaba maarmaba. Alqawaacid Almuthla waxa weeyaan aad u faa'iido badan yahi. Qur'aanka asmaada ku jirtu mid mid u soo qaaday, waa isku keenay, axaadiista saxiixa uu ka raadiyey waa ku soo daray. 99-kiibood ka heli ayadoo qur'aanka iyo xadiiska laga caddaynayo. Waxaaba intaas dheeraada macaani iyo qawaacid alasmaa wa sifaat oo dhan baabkeeda waxa weeyaan asaasi kuu ahna waad ka heli haddii Ilaahay ku waafajiyood hesho. Yusabbixu waxaa u tasbiixsaday lahu Allah maa shay fi samaawaati cidhadhyaalka ku sugan, waalardi dhulka waxa ku sugan, wa huwa alle alcasiisu waa allaha qaalibka ah, alxakiimu waa allaha xikmadda badan ee shay walba meesha ku munaasibka ah dhiga.